Meeshaan joogo waa magaalada Muqdisho oo aan runtii ku soo gaaray socdaal dacwo ah waa 27 sano kadib. Waxaan ka tegey berisamaadka, laakiin waxaan hadda runtii dareemayaa oo aan urinayaa saxansaxadii berisamaadka. Waxaan runtii ka arkaa Xamar intii aan joogay in runtii waddadii saxansaxadii berisamaadka in runtii cagta la saarayo. Waxaana runtii himilada ka dhabayn karaya waa dhallinyarada. Dhallinyarada waa dadkii aan runtii 10-ka sano ee aan dacwada ku jiray aan daba joogay weeyaan. Magaalada Muqdisho waa khayr, waxaan ku arkay waa khayr, waxaan ku arkay waa horumar, waxaan ku arkay waa nabad, waxaan ku arkay runtii dhallinyaro aad u qurux badan, dhallinyaro qalbi fiican, dhallinyaro runtii aan af keliya ugu soo dhoweynine bal addimo igu soo dhoweeyey, qalbi igu soo dhoweeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qalbiyada inuu u hagaajiyo dhallinyaradeenna. Waa dhici kartaa inay jiraan dad maaragtayay yara ka duwan qalbiyadan aan arkay ka duwan, waa laga yaabaa, laakiin caalamka meel walba waa joogaan. Mediaha waxaan arkaa keliya wuxuu fidiyaa oo uu bannaanka keenaa inta xun oo runtii aad u yar ayuu bannaanka keenaa, laakiin waa fikrad aan aad u diidanahay. Waxaan rabaa maalmaha aan joogo magaalada Muqdisho runtii in aan qalbiyada wanaagsan ee jooga ku nool magaalada Muqdisho inaan bannaanka keeno, quruxda iyo horumarka magaalada Muqdisho inaan bannaanka keeno, dhallinyarada iyo say muruqooda u maalayaan in aan bannaanka keeno, cilmiga yaalla. Dhallinyaradii runtii qorigii waa dhigeen, waa qalin bay iminka ku dadaalayaan, ay ku tartamayaan, aqoon baa lagu tartamayaa, waxqabsi iyo muruqmaal baa lagu tartamayaa, magaaladii sidii loo nadiifin lahaa, loo hagaajin lahaa, horumar dadkeedii loo gaarsiin lahaa ayaa lagu tartamayaa. Waxyaabahaas oo dhan meediyaha bannaanka ma keeno, laakiin runtii anuu eegaya qalbiga quruxda badan ee laygu soo dhoweeyey ayaan rabaa qalbigaa mid lamida inaan bannaanka ku keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magaaladu waa khayr. Waxa aan qaban doonaana runtii muddada aan joogo waxaa ka mid ah inaan sii dhammaystiro barnaamijkaygii ahaa shaqayso ha shaxaadin. Haddii qalin wax lagu waayey jaamacadaha 80-ka 70-ka halkan ku yaalla markay dhallinyaradeenu ka baxeen, hadday shaqo dawla ku waayeen, hadday xafiisyo ku fariisan waayeen, hadday maalin kaga taajiri waayeen, in aan tuso dhallinyarada muruqooda inay maalaan, xooggooda inay maalaan. Qalinka hadduu lumo xooggii baa jooga. Dhallinyaradeennu waa da'yar, inta aan arkay runtii 70% waa da'yar, wax baratay, caafimaad Ilaahay siiyey, xoog leh. Waa in xooggooda ay wax ku maalaan. Waxbarashada aynu baranaynaa waa in ay ina tustaa saan wax ku soo saaran lahayn, ku heli lahayn ku heli lahayn cunno, cabbitaan, maaragtay meel aynu seexanno, muruqeenna. Diinteennana sidaad ogsoon tihiin masaajidka keliya dadka uguma yeedho. Fikraddaas waa fikrad khalad ah. Diinteenna masaajidka keliya maaha, diinteenna cibaadadaa keliya maaha, diinteenna waa ta ugu horraysa dhallinyarada ku baraarujisa inay muruqooda maalaan, inay xooggooda maalaan. Runtii waa ka uu dhahayo rasuulka mar walba sal Allah alay wasalam markuu arko qof gacantiisu adag tahay, sida Cabdullaahi bni Mascuud radi Allahu canhu wa ardaa, intuu salaamay ayuu wuxuu arkay gacantiisiioo adag ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, gacantan waa gacan Alle iyo rasuulkiisu jecel yihiin, waa gacan dhagax jibinaysa, waa gacan alwaax qoraysa, waa dhagxaan soo qoryaysanaysa, dhagxaan gacan beer falaysa, gacan kalluumaysanaysa, gacan birtumaysa, waa gacan caamilo ah oo shaqaynaysa, muruqeeda maalaysa. Gacantaasaa wuxuu yidhi waa gacan Ilaahay rasuulkiisu jecel yihiin. Marka daa'iman wuu ku guubaabiyaa rasuulka sal slam. Eeg ninkii xoogga badnaa ee muruqa lahaa ee six packs ka ahaa lahaa, waa ka intuu soo hormara saxaabada iyo rasuulka sal ayaa mid saxaabada ka mida wuxuu dhahayaa, alla xooggan iyo murqahan dadaalkan haddii fii sabiili illaahi, haddii diinta loogu shaqayn lahaa. Eeg meelay la aadayaan xoogga dhallinyarada masaajidaday la aadayaan. Waa saxaabadii ogow. Rasuulkaa marka diidaya wuxuu leeyahay xoogga ninkan iyo dadaalkiisa muruqiisa hadduu ilmo yaryar uu ugu shaqaynayo oo uu quudkoodii ugu soo dhicinayo, fa huwa fii sabiili illaah, jihaad buu ku jiraa ninkan, waa waddadii Ilaah. Haddii uu hooyo iyo aabbo waayeel ah uu xooggan wax ugu qabanayo, fa huwa fii sabiili illaah.
Haddii uu biyaha wejigiisa hadduu ku ilaashanayo oo uu gacantiisa uu doonayo inay ku sarrayso oo uu shaxaadkii tugsigu kaga cararayo oo uu sharafkiisa cizigiisa ku ilaashanayona, fa huwa fii sabiili illah. Marka dhallinyarada waxaan u sheegayaa, haddii qalin wax laguma wada helo, laakiin cilmiga aad barateen xafiis haddaad ku weydaan, ha idin tusto inaad muruqiina maashaan, inaad xooggiina maashaan, in aad maaragtayay aad wax ku qabsataan caafimaadkiina iyo dhalinyarnimadiina. Runtii barnaamijyadaas in badan baan ku qaban doonaa magaalada Xamar. Xamarna waxaan u rajaynayaa khayr. Xamar caddeey yaa arkayda hadda maanta ma taalo. Xamar waa la soo arkooday, dhallinyaradii baa soo heshay, horumarkeediina ka shaqaynayaan. Annagana xaggii diinta iyo wacyigelinta ayaanu wadi doonaa insha Allah. Inta isoo dhoweysay ee Xamar igu soo dhoweysayba aad baan uga mahadinayaa. Waa wiilkiinii oo idiin soo noqday, inkastoo dee firaaqu aad u dheeraa, laakiin waxaa idiin sheegayaa maalinkan Xamar ka tegayey, wallaahi keligey ma aanan tegin, bal qalbigaan ku qaatay Xamar, Soomaaliya qalbigaan ku qaatay. Intii aan maqnaa ee aan Masar jiray, anu dibadda kale ma aadin, yaas barana maahi, waan idin dhawaa. Waa kan haddii la dhawaaqo Qaahiro waa laga maqlaayaa. Runtii deris baan idinla ahaa. Xamar qalbigaan ku watay runtii, dadkayga Soomaaliyeed kulle qalbigaan ku watay, waan u ducaynayey, barnaamijyaan u samaynayey, waan ka warqabay. Marka haddana waan soo noqday, runtii qurbana ma dareemayey, bal waxaan dareemayaa runtii Xamar ka dareemayaa saxansaxadii berisamaadka ayaan dareemayaa. Berisamaadka wuu inoo soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, quluubta Allah inoo nadiifiyo, waxyaabaha yaryara ina kala gaaray Ibliis uurkeena geliya Allah inaga saaro, uurka Allah inoo nadiifiyo, aynu iscafino idaylkeen. Barnaamijyo badan baan guubaabin doonaa. Aad iyo aad madaxii shacabba aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad umahadsantahay, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa waddankan Soomaaliya ee Ilaahay nagu manaystay berisamaadka Allah ku soo celiyo, dadkiisii Allah isu soo ururiyo. Mar labaad Ilaahay dadkii kala tegey dib ha isugu soo celiyo. Intiisa xanuunsan Allaha caafiyo, intiisa xiran Allaha soo daayo, intiisa maqan Allaha soo ururiyo, culayska Allah inaga qaado, albaabada khayrka Allah inoo wada furo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kale berisamaadkii aynu aragnay oo in badan dadkeennuna aanay runtii hadda joogaa aanay la kulmin inuu Ilaahay inoo soo celiyo, inoona daa'imiyo. Walaalayaal, aad iyo aad baan runtii idiin salaamaya meel walbo aad joogtaan. Waa runtii Xamar markaan ka tegayey 92-dii, runtii mar walba waa idhaahdaa keligay kama aanan tegin, ma aanan cararin, bal Xamar iyo Soomaaliya idin qalbigaygaan ku qaatay, runtii qalbigaygaan ku qaatay, sida in badan oo ilamida qalbiyadooda ay ugu qaateen oo ay ula aadeen halkaa, maantana aan ula soo noqday. Maxaa yeelay intaa uurkaygii ku noolayd Soomaaliya, uurkaygii ku noolayd Soomaaliya, dadkooduna uu ku noolaa, aan uga ducaynayey, ka soo wacyigelinayey, runtii xanuunkeedana aan la xanuunsanayey, murugteedana aan la murgayey, farxaddeedana aan la farxaayey. Marka iminka Ilaahay soo celiyey, wax walbaba waa qadar macluuma ayuu Ilaahay u sameeyey. Runtii soo noqoshadeyduna markaan imid Xamar aad baa lai soo dhaweeyey. Waxaa soo dhoweeyey waa qalbiyadii Soomaaliyeed, qalbiyadii la yaqaanay ee runtii quruxda badnaa ayaa runtii farxadda badnaa ayaa isoo dhoweeyey. Madax iyo shacabba, rag iyo dumarba, culimiyo caamaba, yar iyo weyn, runtii aad baan runtii ugu farxay. Sidaan ka filayey un baan runtii ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Maantana halka aan joogo runtii saxansaxa waxaan dareemayaa, labadii beriye aan joogay saxansaxa runtii waxaan dareemayaa berisamaad ah, in berisamaadka Ilaahay inoo soo celinayo. Marka.
Arkay dhalinyarada runtii shaqaynaya, muruqmaalka ah, dhalinyarada markay sheekaysanayaan, goobaha isugu imanayaan, runtii yididiilo xoogle ayaa ka muuqata. Kalsoonidii ayaa soo noqonaysa. Iminka waxaa soo noqonaya runtii wadajirkii ayaa soo noqonaya, qalbiyadii wanaagsanaa. Walaalayaal, waxaan u imid runtii waa wacyigelin diini ah. Dadkaygii Soomaaliyeed, dhalinyaradaydii aynu isku xidhnayn oo aynu wada xiriiraynay, inaan maanta si live ah mediaha igala socon jiray, inaan si live ah runtii u arko, inaan hor fadhiisto hooyooyinkay, hor fadhiisto gabdhahaygii, hor fadhiisto walaalahay, hor fadhiisto qaraabadeedii, ehelkaygii. Soomaaliya o dhan waa wada ehele, inaan hor fadhiisto.
Waxaan halkaa tiri ka dhacay, waa soo dukanaynaa oo soo laabanayna.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.